Halkan oo ah hoolka shirarka ee hoteelka Martisoor magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, galabta waxaa ka qabsoomay kulan dhex maray mas-uuliyiinta halkan ku sugan, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan joogta, madaxda maamul goboleedyada halkan ku sugan iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyeyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, iyo musharaxiin ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo musharaxiin ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulankan soo bilowday kadib salaaddii khudbada ee maanta oo Jimco ah, soona gaaray abbaaro salaaddii maqrib ama gelinkii dambe ee maantaba dhacay. Ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dhanka doorashooyinka ee dalka uu marayo, iyadoo maanta ay tahay maalintii u horreysay 2021-ka oo la doonayeyba in labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ka soconaya ee xildhibaanada iyo senatarada ah ay diyaar ahaadaan, loona diyaar garoobay xilligan, sida jadwalkii hore ee 17-kii Sebtembar soo baxay uu ku caddaydba in loo diyaar garoobo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee weli mid qabsoontay ma lahan oo khilaafka ayaa hareeyey arrimaha doorashooyinka. Kulankan diiradda lagu saarayna xogta aan ka helayn waxay sheegaysaa in shirarka noocan ah lagu heshiiyey inay maalmahanba sii socdaan. Si gaar ah KNN xubno shirkan ka agdhow waxay u sheegeen in mas-uuliyiinta qaar ay ka shaqaynayaan sidii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu soo biiri lahaa oo isaguna uga mid noqon lahaa kulamadan Garowe, si ay noqoto magaaladan shirarka ka soconaya kuwo go'aan kama dambaysa arrimaha doorashooyinka lagu gaaro, laguna heshiiyo khilaafyada doorashada ka taagan. Kulanka dhex maray musharaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Somaaliya ka socda marka laga soo tago, waxaa kaloo jira kulan ay iyagoo wadajir ah la qaateen qaar ka mid ah xubnaha haweenka ah ee ku sugan magaalada Garowe, oo haweenkaasi qaarkood ay yihiin kuwo ka imaaday magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kale oo maamul goboleedyada dalka ka mid ah. Cabdiqani Cabdulaahi, KNN, Garowe.